Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ogsoon maankana ku haya in shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan ay u doorteen sidii dalkan iyo dadkiisaba uu horumar ballaadhan oo la taaban karo u gaadhsiin lahaa, ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxaa isa soo taraya mashaariicaha kala duwan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga ka jarayo. Madaxweynaha Somaliland waxaa si diiran oo kaliya laaba ugu soo dhoweeyey dadweynaha degan inta u dhaxaysa Hargeysa ilaa gobolka Balligubadle, kuwaasoo lulaya calanka Somaliland, caleemo qoyan iyo ereyo u gaara madaxweynaha Somaliland oo ku taxalluuqay soo dhoweyn. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa soo gaadhay madasha loogu talagalay in madaxweynuhu uu xadhigga ka jaro, taasi oo ahayd 5-tii kilomitir ee ugu horreysay waddada isku xidha Hargeysa ilaa Balligubadle oo dhammaatay. Waxaana hore u dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo. Markii uu xadhigga ka jaray 5-taasi kilomitir, waxa uu ka qayb galay Mudane Axmed Silanyo xaflad loogu dabaaldegayo waddadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu madasha xafladdu ay ka dhacaysay uu kaga dhawaaqay in xukuumadda uu hogaaminaya aanay waxba kala hadhi doonin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan aan maanta ka soo qayb galay. Waa mid aad iyo aad u qiimo weyn. Ummadda reer Somaliland waa ummad waxqabadka iyo horumarka iyo wadannimada aad iyo aad ugu fog. Hadalladii maanta halka laga soo jeediyey iyo dhiirigelintii waa mid aad iyo aad wax noogu taraysa weeye. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta xafladda ka soo qayb galo. Waddadaa aynu ka hadlayno ee Balligubadle waa mid taariikhi ah. Balligubadle taarikh bay ku leedahay halgankii Somaliland sidii loo soo sheegay. Waa meeshii aanu fadhihi jirray, waa meeshii halganka laga maamuli jiray, waa meel taarikhiya magac ku leh. Waxaanan hubaa inay maantana dhismaha dalka iyo horumarintiisa gacan weyn ay ka qaadanayaan. Haddii aanu nahay dowladda Somaliland, waxaannu mar walba diyaar u nahay inaannu ummadda kala qayb galno oo shacbiga ku dhiirigelinno oo dadka brifatka ku dhiirigelinno iyo dadka waxqabsanaya inaannu la qabanno, hadday horumarinta waddooyinka tahay, hadday horumarinta tacliinta tahay, hadday horumarinta caafimaadka tahay iyo hadday horumarinta siyaasadda tahay mid walba iyo ta caafimaadka mid walba. Marka walaalayaal, waxaannu annagu caddaynaynaa, waannu ballan qaadaynaa inaannu waddana ka qayb gelinno dhismaheeda sidaannu ballan qaadnay, gacan weynna ka geysanayno insha Allahu tacaalaa, iyadoo ah muhiimad weyn ummaddii qaranka u leh. Mar walba dowladda Somaliland diyaar bay u tahay tallaabo kastoo ummadda hore ugu marayso iyo isgaadhsiinta iyo isku xidhka ummadda iyo horumarinteeda. Waxaysay taasay dawlad ugu tahay oo madax ugu tahay inaannu taasaannu dhiirigelinayna. Markaa aan wada shaqayno, aan meel ugu soo wareejesanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Mudane Xuseen Axmed Caydiid ayaa madaxweynaha ku hambaliyeeyey siduu mar kasta ugu heelan yahay iyo weliba kaalinta uu ka qaatay waddadaasi.
Mudane madaxweyne, runtii sharaf bay kuu tahay, dowladda aad hoggaaminaysana sharaf bay u tahay mashaariicda faraha badan leh ee ka socda dalka meel kasta oo uu yahayba. 5-taa kilomitir ee maanta aynu furayno ee qiimaheeda laga warramay ee tayadeedu tahay tii ugu horraysay ee nooceeda ah ee laba magaalo inay xidhiiso loogu talagalay ee u dhiganta uunta madaxtooyada hormarta, 5-taa kilomitir magaceeda iyo sharafteeda iyo mas-uuliyaddeeda inteeda badan adigaale.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo wadooyinku ay hoos yimaadaan wasaaraddiisa madaxtooyada ayaa isaguna waxa uu sheegay in xukuumaddu ay kaalinteeda ka qaadan doonto wixii kaga aadan, waxaanu ka digay dhibaatooyinka ay qabyaaladu leedahay.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu diirsaday oo mar walba ka mahad celinaya dareenkiina muuqda. Haddii la yidhi waddadaan idinku qaybin, annana wixii kale nagu daaya, dee waddada diyaar weeye, horena bilownay, waanagaa sheegnayna, waana dhammaynayna insha Allahu tacaala. Waxa aan jeclayna kelmad ka idhaahdo qabyaaladda lagu celceliyey ee aadka loogu celceliyey. Ciddii qabyaalada adeegsanaysaa waxaan leenahay qabyaaladda iska daaya. Suurtagal ma aha ninka kursiga ku fadhiya inuu qabyaalo doono, because dadkii o dhan baa uu talinaya. Laakiinse waxa ayaan darro ah kuwa xoqaya, kuwa wada, kuwa leyla wa nahaar ee waxa weeye qabyaaladda ku ololeynaya ee haddana dadka qabyaaladda ku tilmaamaya. Waxaanu leenahay, hadalkii baan soo qaadanaya Abwaan Dhuxulow Ninkii u han weyn hoggaanka dalkow, hankaagu ha dhaaf reeriga.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Cali Maxamed Warancadde, ayaa isaguna uga mahad celiyey dadka degan jiidaasi kaalinta ay ku leeyihiin la shaqaynta xukuumadda iyo sida ay wax u qabsadeen.
Runtii waxaa farxad noo ah sharafta iyo qiimaha halka muuqata oo wax lagu qiyaasa aanay jirin. Mudane madaxweyne, Carabtaa waxay ku maahmaahdaa "Annaasu calaa diini muluukihim", oo macnaheedu yahay shacab weliba wuxuu leeyahay diinta madaxweynahoodu haysto ayay haystaan, oo macnaheedu yahay wuxuu madaxweynahaasu ku tilmaaman yahay ayuu shacabkuna ku tilmaaman yahay. Madaxweyne, markii aad u shiraacatay dhinaca horumarka dalka, waxaa halkan ka cad in bulshada Hawd iyo Hargeysi aanay kaa gaabinin ee ayna garab guclaynayaan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Mudane Axmed Xaaji Cali Cadame, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qayb gashay xafladdaasi, ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto sidii loo ilaalin lahaa qarannimada Somaliland, dalkana uu horumar u gaadhi lahaa.
In qaranka loo ficiltamo, in midnimada Somaliland loo ficiltamo, in jiritaanka qaranka.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa gobolka Hawd ku tilmaamay xaruntii halgankii SNM. Maruu ka hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo weliba xisbiga talada dalka ee Kulmiya iyo xukuumaddiisu iyo sida ay ugu diyaargarowday, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu doonaynaa inaynu dadka u sheegno xisbiga Kulmiya iyo madaxweynihiisu halkaa fadhiya wax alliya wixii loogu talagalay doorashada iyo wakhtigeedii inuu naga dhan yahay oo waxba nagu laabnay. Waxaanaan garanayn af kasta nin kastoo ku hadloo noo yimaada, mid diir cad iyo mid diir madow afka ku hadlaayaba, waxaanu ku qancinay sida dastuurku qoraayo inaannu qodob walba maalintiisa iyo sharciyaddiisa markii loo baahnaa dhammaynay.
Wasiirka xogeenka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa si kooban uga warantay waxqabadka xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo weliba waxyaabaha la taaban karo ee ka fulay ballanqaadadii uu sameeyey.
Maadaama aynu kaalin weyn ka soo qaadannay nabadayntii beelaha Somaliland, maadaama aynu kaalin weyn ka soo qaadannay hubka dhigistii, maadaama kaalin weyn aynu ka soo qaadannay jiritaanka qarannimada Somaliland iyo dimuqraadiyadda, hannaanka dimuqraadiyadda, waxa laynooga baahan yahay innagoo astaanta qaranka meel weyn kaga xusan oo taariikhdu aanay ilaabi doonin, waxa laynooga baahan yahay maanta haddaba in aynu garanno jidka horumarka.
Waxaa xafladaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen maayirka magaalada Balligubadle, barasaabka gobolka Hawd, salaadiin, madax dhaqameed, ugaasyo, guddida dhismaha waddadaasi, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo si isku mida uga warramay qiimaha ay waddadaasi u yeelan doonto dalka iyo dadkaba. Waxaanay soo jeediyeen in laga wada qayb qaato haddii ay noqoto shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba. Waxaanay xukuumadda uga mahad celiyeen kaalinta muuqatay ee ay ka qaadatay waddadaasi iyo markasta sida ay ugu heelan tahay. Waxaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu hogaaminayaba ay mar kale ugu baaqeen in kaalinta kaga aadan ay ka qayb qaataan sidii waddadaasi ay u gaadhi lahayd halkii loogu talagalay.
Waxa wadaqabsiga laabta ka ogaada, daacadnimada madaxweynihiina laabta ka ogaada baan leeyahay.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, iyo wafdiga uu hogaaminaya waxaa si diiran oo kaliya laaba ay ugu soo dhoweeyeen dadweynaha deggan inta u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa ilaa Balligubadle, kuwaasoo madaxweynaha Somaliland ku soo dhoweynayey caleemo qoyan, calanka Somaliland iyo ereyo u gaara madaxweynaha Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland.